Dowlad ciidan weyda arrin ma hayso. Waa waxa muslimka maanta lagu karbaasho. Quraanjadiiba qaar dhaka waaweyn iyo kamaanda u samaysata, hase iyaguna ay kuleeyihiin gaaladuna aan la heshinaan iska fadhfadhino. Qayb ka midina waxay qaabilsantahay inay wax soo waaridaan oo quraanjo wuxuun xamaalaysaad arkaysa. Waa qaybtii muwaaridka ee ganacsiga, tujaarta arsaaqada keenayay. Afku ku qaadaya xasharaad, mid buu daydaynaya, tay safkartaan buu afka u gelinaya. Marka haddii ay ka qaadato xasharadaa yar ama dirxigaa ama waxaa yaray sido ee qadhaabka ah, macnaheedu way aqbashay weeye guurkiisa oo uu aroosi karaya. Ka ninka ahi waa nin ballanka si wanaagsan uga soo baxa, mid qurun buu guursadaa bay idhaah. Qolada tacadudka kuma jiro. Xataa hadday dhimato midaasunbuu ku egaanaya. Luqadaha isku afgarata tan qur-aanku sheegay ka soko waxaa ka mid ah luqad kiimaawiya. Marka kalabka ahi uu guursanayo meher buu sameeyaa. Meher haddaad adagu faramadhnaan u tegeyso. Waxaynu u noqon lahay qisadaa quraanjada iyo maadaam qur-aanku inoo soo bandhigay cibradeedana ay leedahay oo Ilaahay de in lagu cibro qaato, awooddiisana laga dhex arko si ummaddiisa aan loogu xadgudbin, awoodda Ilaahayna loo garto. Cibar badan bay leedahay. Waxay yidhaahdeen dadka diraaseeyey casrigan aynu joogno, bahashaa quraanjada la yidhaahdo horta noocyay leedahay bay yidhahdeen, noocyo ilaa 9000 oo nooc meelahaasay noqotaa bay yidhahdeen. Qaarkeed waa reer magaal fii buyuutin muxkama, qaarna waa reer miyi. Inaguba reer miyi iyo reer magaal baynu leenahay. Waa xasharaat daabic ijtimaaci lahaa, daabic ijtimaaci. Waxay u nooshahay sida insaanka oo kale wada jirka. Sidaa daraaddeed xabad quraanjo haddii gooni loo saaro way dhimanaysa. Qofka bani aadamka haddii gooni loo saaro wuu dhimanaya. Hadduu 20 sano qofku meel ku xidhnaada bay yidhaah, meeshaan iftiinna lahayn, cid la hadlaysaana aanu jirin, sidoo kale saacadna lahayn, habeen iyo maalin qofku aanu kala garanayn, ugu horreynba waxaa ka lumaya tawaasunka qofka, isu dheelatirka ayaa ka ba'aya oo ka dhimanaya. Baashaa la yidhaahdo quraanjadu waxa ay cashar inoogu tahay xagga tacaawunka iyo iskaashiga. Sidaa daraaddeed haddaad u fiirsato magaalooyinka quraanjada, markaad meelaha miyiga tagto, marka ay iska hor yimaadaan waxaad arkaysaa iyagoo afkaysa saaraya. Tu gaajaysan baa tu dheragsan baa la kulmaysa tu gaajaysan, markaasee u cabanaysa. Afka intay jug yaro siiso ayaa wixii caloosha ugu jira in yar ku caawinaysa. Diyaaradahan shidaalka hawada ku kala qaata soomaad arag, waa saas oo kale, oo waxay leedahay inay wax soo tufi karto. Halkaynu inagu isdhaafno un inagoo dee gaajaysan oo qaar xayraan yihiin.